Shirkaddii loo dhiibay wax hadal kamaan maqal, laakiin shirkadaasna waxaa ku caddayd warbixinteedii in jeelkii Boorama inuu qaban yahay, cid kasta ogta. Iyadana waxaan ka rabnaa shirkadda in ay caddayso maxay u dhamaystiri weyday heshiiskii jeelka Boorama in la dhiso. Taas muhiim socotaan. Haddii intaa ka gudbo, waxaa kaloo runtii aad moodaysay muxuu ahaa oo hadal badan ka soo yeeray Axmed Xaaji Daahir oo ex oo isagana wasiir hore ahaan jiray, oo ku suntan in uu saddex jeer lacaga ku qaaday magaca rooga garoonka Boorama. Foosharada nambaradoodii baa la hayaa, sixiis baa la hayaa, halkan aan ka sheegaya. Marka waxaan leeyahay, ex wasiir steji, waxaa samaynaysaa la kaalay caddeemahaaga ah inaad wixii hantidii qaranka aad qaaday in sidii loogu talagalay inay ku baxday. Waa intaa weeye, hantida qaranka in sidii loogu talagalay inay ku baxday. Weliba isla garoonkana mar afraadna cid kalaa ku suntanoo qaaday, oo iyadaan markaan gacanta uu noo soo galo, muxuu ahaa, xisaab xidhka 2017-ka ayaan ku darayna insha tacaala, oo waa markii uu qaaday ah qofka afraada. Marka waxaan markaa idiin sheegayna markaa runtii aad baa u mahadsantihiin dadka reer Soomaalida, u mahadnaqaynaa. Tallaabooyin fiican baan qaadnay. Waxaan doonaynaa qarankan inuu hore u socdo mahmaa daala zaman, cimrigu waktigu ha dheeraado, laakiin qof kastoo hanti qaran lunsaday, ama ha joogo ama ha taga, waxa weeye waxa hubaala in maalin lasoo qaban doono oo la hor keeni doono maxkamad sharci. Taas baan doon halkan ka cadday. Waxaan jebinay gidaar 27 sannadood ku xeernaa Somaliland, gidaarkaasaan jebinay. Waxaan doonay markaa dadka waxaan sheegaynaa, war waa hadlaysana, waa gunuunacaysana, guddida taageera oo isgarab taaga si gidaarka ay jebisay aan madaba loo awdin, uu noqdo wax shaqeeya oo qaranka wax u tara. Waxaan doonaynaa inaan ubadkeenna soo dhalan doona inaan u samayno meel iyo dal ay ku soo hirtaan. Kuwa qurbaha ku dhalanaya baan u samaynaa meel aan oo anagu Africa yidhahdaan waa meel qurux badan oo wanaagsan oo yimaadaan doonaa. Waxaana adiga ku gaari karnaa inagoo hantida yar ee aynu haysano inagoo dalkeena gashana. Waxaan hubaa 27-kaa sano intaan qaadnay waan ku wanaagsanay, laakiin in ka badan baan samayn kari lahayn. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan, su-aasheeda ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, Maxamed Faarax Cumaade, waxaan ka socdaa telefishinka SBC. Xildhibaankii mudanihii adiga kaa horreeyey waxa uu halka ka sheegay in aanay jirin cid ay carabaabeen ama ay carabka ku dhufteen, ha ahaato mas-uuliyiinta xukuumaddii hore ama kuwa iminka joogaba. Halkana adiga laftigaaga waxaad carabka ku dhufatay wasiirkii hore howlaha guud iyo sidoo kale Axmed Xaashi Daahir oo isna wasiir ka ahaa xukuumaddii hore. Taasi waxa weeye miyaanay noqonayn horta inaad idinku iska hor timaadeen? Ta labaad, su-aasheeda labaad haddaan ku raacsado, ma jirtaa xubno kale oo baadhistiinu idinla gashay oo ama xukuumaddan iminka ku jira ama xukuumaddii hore ee Axmed Siilaanyo ka mid ahaa oo aad bulshada la wadaagi kartaan? Su-aal kale haddaan kuu raaciyo, dadku waxay aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, may aan dhamaysto. Dadku waxay isweydiinayaan, bulshada reer Somaliland, baadhista aad samayseen ee aad wadaan iyo xisaab xidhkan aad iminka dabagalka ku haysaan in waktigii loo baahnaa aad dib ugala dhacdeen. Maxaad kuwaas dhan kaga jawaabaysaa su-aalaha?
Horta waxaan doonayaa horta xildhibaankaygii
Horta wax cid guddi oo iska hortimid ma jirto Coomadow. Guddidoona waxaanu sheegnay oonu caddaynay inaanay ujeedadeedu ahayn inay target ka dhigato ama si siyaasiya inta loo isticmaalo shaksi ujeedooyin gaara laga leeyahay. Qof kasta iyo cid kasta oo hanti qaran maamulayay oo baadhidaasi wax kaga soo baxaan waa la sheegayaa, waa la soo bandhigayaa. Marka wax iska hor imaatin ah oo halkaa ku jira habeeraate horta ma jirto. Su-aasha kale meesha ku jirta waxa weeye, baadhitaanku ma intan oo keliya taa dhacday musuq maasuq? Macnaheedu ma saasaa? Maaha. Musuq maasuq dhacay wuu ka weyn yahay ama uu ka ballaadhan yahay intan, laakiin intan waa intii yarada koobnayd ee guddidu soo heshay. Baaritaankuna mudduu qaataa, wax fudud maaha, si dhib yarna looma helo dokumentiyada halkaa laga akhriyay arkayseen. Ta saddexaad ee ugu dambaysa ee aad na weydiisay waxa weeyaan, xisaab xidhku waa waajib golaha u yaalla, isla markaana sanadadii hore may jiri jirin hawla noocan oo kale ah oo guddiyada noocan oo kale ay geli jireen.
Laakiin iminka waxaa jira xeer cusub oo goluhu ansixiyey oo iminka hanti dhowraha qarankuna ku shaqeeyo, kaasaa waajibinaya in dabagal guddidana oversight ay ku yeelato meel kasta iyo cid kasta oo hanti qaran maamusha. Waa ka baxay.